Waayahay, barnaamijkeena isboortiga maanta waxaynu ku bilaabi doonaa: maba dhici karto Liverpool in laga badiyo. Dad badan baa sida aaminsanaa, waa usoo noqon doonaa sheekada. Ciyaarihii Champions League ee xalinta la ciyaaray waxa weeye Napoli iyo Frankfurt Eintracht gool la'aan ayay ku kala baxeen xalayto. Slavia Prague iyo Arsenal, Arsenal si xaraga leh saddex bay ku dhifatay kooxda Slavia Prague ee Czech. Atletico Madridna 3 gool iyo gool bay kaga badisay Union Saint iyaduna. Kooxda kaleeto ee Monacona way gool bay kaga badisay kooxdii Badow. Juventus iyo Sporting gool iyo gool bay isla dhaafi waayeen. Waxaa Juventus watay maalintii dhawatayna tababaraha eriyeen, waxay islahaa tababaraha cusub waa dar ula soo bixi doonaa, laakiin weli waa xaaladeedu way adag tahay. Waayahay, ciyaarta kaleeto ee iyadana la wada ciyaar waxay ahayd Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich. Ciyaartaasi Paris Saint-Germain garoonkeeda lagu ciyaarayay. Waa ciyaar aad iyo aad u qalabsan baydo. Dadka intiisa badni waan u malaynaya in xalintu inaa intaa taa daawanayseen oo islahaydeen taa koley Liverpool waa laga badinayaa, taa aan iska daawan. Marka ciyaartaasi inkasta waxay ku dhammaatay laba gool oo ay dhalisay Bayern Munich iyo gool ay dhalisay Paris Saint-Germain. Waliba Paris Saint-Germain goolka mar dambe ay dhalisay. Labada goolba Luis Diaz ayaa u dhaliyay oo Liverpool u ciyaari jiray ayaa u dhaliyay kooxda maxaa ahayd Bayern Munich. Hase yeeshee Luis Diaz wuxuu ku dambeeyey in kaarka cas loo taago kadib markii uu ku xanaaqay ninka la yidhaahdo Hakimi oo isagu xagga lambarka difaaca uga ciyaara ayuu ku xanaaqay. Adigu xanaaqaasi siyaabo badan baa loo fasiran karaa. Dadka qaarka waxay leeyihiin lugta isagaa la doontay oo iskaga celinayay Hakimi oo lugta sidaa yiri oo magaraysa, inkastuu ka horreeyey isna xagga dambe waa ka dambeeyey, laakiin kadib markii VAR aad u eegtay oo la eegay muddo badan la eegayey, Luis Diaz markii hore kaar yellow loo taagay, markii dambeeto waxay noqotay xaaladdu in la yidhaahdo kaarka cas hoo. Sidaasuu markaa xalayto ciyaarta inteedii badneed kaga maqnaa. Tottenhamna waxay 4 gool iyo gool kaga iyo waxba kaga badisay kooxda FC Copenhagen ee dalkaasi Denmark, caasimadiisa Copenhagen. Waaya, haddaba ciyaartaan usoo noqono Liverpool iyo Real Madrid. Iyadana ciyaartaasi waxa ay ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo dardarteeda leh. Xalayto Liverpool wacdaro ayay la soo gashay oo garoonka waxaaba cidhiiri xagga hore iyo xagga difaacaba, mar bay wada xagga hore wada tegayeen, marna xagga dambe wada soo wada qabanayeen. Aad bay u dadaaleen marka loo eego ciyaarihii horte ciyaari jireen ee inta badan lagaga badiyey. Xalay Liverpooltii asalka ahayd baa soo baxday. Ciyaarta natiijadeedu inkastay gool ku dhammaatay iyo waxba oo ay Liverpool ku badisay, haddana waxay ahayd ciyaar ay malaha ay ahayd inay Liverpool ku badiso ilaa 4 gool iyo waxba. Xalay Courtois, goolwalaha kooxda Real Madrid, haddii uusan badbaadin oo uusan lugihiisa dhaadheer iyo gacmihiisa dhaadheer iyo meel walba u dhigay, bal kubad dhaaftay oo siiba dhan buu lugta kusoo qabtay. Ninkaasi xalaytu wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu fiicnaa ee Real Madrid amaba labada kooxood mar la isku daraba, waayo wuxuu badbaadiyey ilaa saddex gool oo aan hubo kaa dhashay mooyaane, weliba kaa dhashay iska madaxa lagu dhaliyo si yar bay ku dhaaftay, laakiin kuwa loola galay oo isaga loola galay oo kubadiiba dee aan waxba jirin ee uu ninkaasi badbaadiyey. Ciyaarta uu ciyaaray beri horena saasuu Liverpool u galay laba ciyaarood ka horreysay, laba jeer oo finalka isugu yimaadeen, labadii jeerba waxaa ka qaaday Real Madrid. Marka way is yaqaaneen labada kooxood, inkastoy sana xalayto ciyaartii dhacday ay ciyaar nadiif ahayd, laakiin Real Madrid iyo Liverpool marka ciyaari had iyo jeer waxaa dhici jiray cunfi iyo xoog iyo waxbaa dhici jiray. Ciyaartaasi xalayto saasay markaasi ku dhammaatay oo ay Liverpool ku badisay garoonkeedii Anfield oo ay gool kaga badisay kooxdii Real Madrid. Waxaa xiise lahayd marka ciyaartaasi ninkii Alexander Arnold wuu yimi xalayto. Trent Alexander Arnold xalayto waa ciyaaray, laakiin goor dambe taa la soo geliyey. Hala soo geliye markii uu isdiirinayay oo isu sii diyaarinayay ciyaartana howdaa yeedhay. Markii uu la bedelinayena waa kasii dartay. Markii uu garoonka darayna waa kasii dartay. Mar allaale markuu kubadda taabtana garoonkii baa gariiray. Yani wax qayla telefishinkii baan xitaa ka daawan weyne waxaan malaya dadkii garoonka joogay waaba ka daray sida loogu oorinayay ninkaas. Waa lagu oorinayay oorin oo lalahaa maxaad uga tagtay kooxdaada? Dee markaa waxaa isu raacday Iyadoo xalayto sidaa loogu ooriyo iyo guuldaro laga badiyey ninkii lagana badiyey. Laakiin shalayto arrin yaroo xiisale oo wanaagsan bay sameeyeen kooxda maxaa tahay Real Madrid, oo waxay tageen oo ubax dhigeen garoonka, iyagoo markaasi xusaaya ninkii ahaa Diogo Jota oo saldhig ku geeriyooday ayay markaasi eegayeen oo ay xaalkiisa magaranaysaa ay tacsiyadeeyeen, buuggana saxeexeen, maxay ahayd toy, meeshiina ubax dhigeen. Alexander Arnold baa ka mid ahaa dadka caynka. Alexander Arnold xataa ciyaarta markii la istiirinayay aan la bilaabin, asxaabtiisa rag badan ayuu la sheekeysanayo, la qoslayo, la kaftamayo. Gakpo iyo ay ka mid ahaayeen ayuu la sheekeysanayay oo aad ugu faraxsanaayo, qosolkay waxa ka dhacaya waad yaabisay. Hase yeeshee markii garoonkii lasoo galay, uu soo galay, ayaa xaaladdu isbedeshay. Marka ninkaasi xalayto kagama tegin farxad. Dad badan oo uu ka mid yahay Jamie Carragher oo Liverpool ragga u ciyaari jiray ee difaaca ee 2005-tii Istanbul raggii qaaday ahaa, xalayto wuxuu waafaqay oo ogolaaday in lagu qayliyo oo lagu sayaxo. Sax bay ahayd xalayto ninka Trent Alexander, waayo dadku waxay muujinayeen dareenkooda, isaga oo intaa kusoo koray oo lasoo ekeysiiyey in uu si yaroo dhib yar xitaa aan haddii la iibsan lahaa waxba ma ahaateen, oo qaar badan baa magaraysa lacag la bixin lahaa, lacag 10,000 oo ay yidhahdeen bil noo fasaxa bay ahayd. Laakiin inuu bilaash ku tago, ina yaro intaa kharaj la soo geeyo kooxdana u ciyaarayay, iyo isagoon lacagtii uu ka qaadanayay Liverpool wax aan ka badnayn, intii in yar ka badan, wax yar aan micno lahayn ka badan ayuu halkaa ka qaataa. Marka muxuu haystay? Xalayna garoonkii markuu yimi waa laga badiyey. Taasi waa taa ciyaaraha caawa aynu eegno si yaroo degdega caawa ciyaarayo iyaguna Champions League ah. Waxaa ciyaarta ugu weyn waxa weeye caawa Manchester City iyo Borussia Dortmund oo 11-ka habeenimo waqtigeena kan ciyaaraysa. Chelsea-na kuwa Qarabag la yidhahda la ciyaaraysa. Newcastle Unitedna Athletic Club oo dalkaasi Spain ah ayay la ciyaari doontaa. Inter ba iyaduna ciyaari doonta, kuwa la yidhahdo Almaty bay la kala ciyaari doonaan. Ajax iyo Galatasarayna way ciyaari doonaan. Natiijooyinkana Britain ma sheegin.